Maseer maahan, meel kale u socota sheekada.
Maxay ahayd heestaas?
Baba, markii meel aad aado.
Mininkayga waa la iska soo marmaraa miyaa ay dheheen?
Maya, mark hadalka fiiri. Markii meel aan aado waxaan soo maqlaaya mininkaada gaal iyo islaam inta moolahay uumi aa mininkaaga jooga ma noogtoy mayaha ilaahine ma jiraa warkaasi?
Haye.
Maya, maya, abo, ma jire warkaas meelku xoore siteya qaadays mana sitee ma noogtaada heesays miirkaa minaa mininkayga layska soo marayn maradaa maxaawo ii maxawskaani ma ahe midaydi.
Haye.
Yani murtiya ku jirta meesha, murtida ku jirta waxay ahayd qurbaha markii la aaday gabdhihii waxay noqdeen waa layska soo maray macna nina 3 sano iska macnaa naag meel ugu xiran, naagta bani aadam waay, waa laisku gudbaayay.
Koorsooyinkii dadka loo soo diro ha.
Naaga badana suuqa la geliyay maana oo suuqa galay markii qurbaha la aaday, naaga badan ay loo qabo suuqa galay waa tii hataa sida ma isku qabnaa mise sida ma isku qabnaa mise waa khasanaa, waatay gabdhaha abaadayeen ay lahaayeen qoraxdayaan u leenahay qalabkayaan u sidaan haddaynaan waxna la qaban marra kale ajaaniba noo qoray Ilaahay. Waatii Axmed Naaji haddana heesa oo sameeyo ahayd gabdhihii guur bay rabaan, raggii way cabanayaan, gabdh masaar xariir iyo gogol aan weligeed laadin tina xariir iyo dahab saas ay rabaan. Waxyaala waxaa jira oo meel taabanaya historiga markaas taagan, dhibaatada markaas taagan heesaha ka sheekeynaya. Waxaan heesa fusuq ahayn oo sida Salaad Darbiga heestii oo qaadayo oo kale oo leeyahay waxa waaye sida Nabi Ayuubaan ku ammaanaya iyo waxaas wax kufri ah oo dhinac laga baxo waay. Mari Mursal waa gabadha u horeysay ay kalaaba heesta ka haysto shuba hadda iyo laakiin heesta kale waxay ahayd saddex cadow ayaa jiray iyo laba waa la celab tiray cirka waa talanoo baxay la caraabi iyo gaajo ciil gaaja laga baxay.
Waa ka xumahay korneylka, ma arkayse macnihii internetka ayaa ka go'ay. Korneylka waaye ayuu noo qaaday, laakiin casharkan oo kale waa loo baahan yahay sidaan isleeyahay. Taariikh ayuu galay, Soomaaliya waxay ahaan jirtay ayuu noo sheegay. Wuu mahadsan yahay 100% korneylka. Waxaa weeye madaxuu noo saaray, waxbuu na baray, annagu caruuraanu ahayn, ma arkayse waxbaan ka faa'iideynaa. Yuusuf Wadani ayaa ila jooga. Yuusuf Wadani, korneylka ha dhamaystay, 2 daqiiqa kugu soo celina ikaade. Korneylka ayaa hadda isoo wacay, isagaan macnihii dhammaystira leeyahay. Korneyle, 2 daqiiqa marka kusoo afjar insha Allahu tacaala.
Haye haye.
2 daqiiqa kusoo afjaro, macnihii kool ayaa isaaran kale.
Haye.
Ku soco.
Marka waxyaalahaas dhanaa jiray adduunka yani, marka ma u malayn kartid wax la soo maray dadka si isku jeclaayeen. Marka tiyaatarka waa aragti biletiga riwaayadda waxaa la goosan jiray isbuuc ka hor, isbuuc ka horaa la goosan jiray tiyaatarka biletiga. Yani 5 shilin waxay ahayd 5 shilin, yani isbuuc ka horaa biletiga goosanaa si riwaayadda loo galo. Yani nin kasta number ku fadhiisan jiray tiyaatarka, waxa iskurtaaga markaysa nin kasta nambarkiisa lagu fadhiisanaya kursiga. Kalaabiyaasa tegi jiray, waa la nasan jiray, waa la raaxaysan jiray, waa laysoo qosli jiray. Wax isdhahaayay hebelyaa waay iyo hebelyow ahay waxaan hadda qashinkaan maqlaysa ma jirin. Yani heese waxaa jiray kalaabiyada hataa Soomaali jaasaa jirta, kadib Shabeelaa samaysatay oo Jiminy Seven ka horeysay, kadib waxaa samaystay Iftin oo Mari Cali Mudey Alif la kordhoy ali wasaaradda waxbarasha ay samaysay, waa tii hataa heesi ay heesi jirtay alif la kordhoy alif la hoose alif la godan. Marka waxyaalo Luul Jeelaan ayaa jirtay goorkiisa. Yani heese heer Xamar waxaa jiri jiray caqligaada diidaya doqowaad taqaana miirkaa adeega mininkaaga moogaanta ma lasoo maraaye Faaraxsiida oo yiri. Haddii heesta kale oo ugu daranaydana waxay ahayd waxa waaye Abees Khamiis, heesyaal fiican oo hees isagana Ilaahay caafimaad ka siiyo. Yani waa dadkii waxay ahaayeen hees kasta waxay lahayd situationka markaas la joogo concerta laga sameynayo, situationka markaas la joogo. Maahayn kuwa hadda soo baxay faloobi gelinaya meesha. Yani heeskii iyo muusikada, muusikada dheer erey ma maqlaysid, wax erey ma maqlaysid, mana fahmi kartid.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay korneyle, waa ku mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga.
Sidoo Sidoo kale idinkan.
Korneylka wuu mahadsan yahay 100%, insha Allahu tacaala. War deg degaana soo gaaray, war deg deg oo hadda stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation kusoo dhacay ayaa sidaan u dhigan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijinayso warbaahinta SMC sirdoonkeeda Villa Soomaaliya, maalinta berri toole ah wuxuu u safrayaa dalka Turkiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlaya, ma arkaysa, macnihii kafool kafool Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu dhiibaya dowladda Etoobiya. Horaan ayaan u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu erga u dirsaday xukuumadda Federaalka Dimuqraadiga Etoobiya, wuxuuna wadahadal kafool kafoola uu la gelayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horaan u sheegay Soomaalidu inay dagaal la gashay Etoobiya ayaa hadda Itoobiyaanka isu dhiibaya. Berri Turkiga ayuu u socdaa. Haddaba ama ha la qariyo ama yaan la qarinin, ama dadka annagaa hadda sii sheegnaya been ha loo sheego. Waxaa dhici karta been in loo sheega shacabka Soomaaliyeed oo la yidhahdo madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Turkiga u tegay sidii badda loo ilaalin lahaa. Waa been. Wuxuu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud beritoole Turkiya ayuu u socdaa, wuxuuna meeshaasi uu wadahadalka foolkafoola uu doonayaa inuu la galo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abi Axmed, wuxuuna doonayaa inuu isu dhiibo, iyadoo 30,000 oo askari oo ciidamada Etoobiya ay gudaha usoo galeen, beesha caalamkana ay Xasan u sheegeen in Etoobiya wakiil ay ka yihiin iyagu, islamarkaasna macnihii Soomaaliya ammaankeeda ay sugayaan. Horaan Xasan iyo xukuumaddiisa waxay sheegeen in 31-ka December Etoobiya ay tahay inay ka baxdo wadanka Soomaaliya. Waxaa isu keenaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo isagu, ma arkayse, Xasanka nafsadiisii uu dalbaday, jilbahana uu qabsaday. Geesta kale, meesha la leeyahay Buur Gaabo oo, ma arkayse, macnihii u dhow magaalada Kismaayo, isgaarsiinta cawada waa laga jaray. Ciidamo fara badan oo kala duwan ayaa Axmed Madoobe uu meeshaasi ka dirayaa oo Raaskamboni usii socda, iyadoo geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay amar siiyeen taliyaha ciidamada lugta Khaalid, ninka la yidhaahdo Ogaadeen talamugo ah oo hadda ku sugan Raaskamboni, in ay u dhaqaaqaan, gacantana ay ku dhigaan Buurgaabo. Waa Khaalid oo loo diray inuu gacanta ku dhigo Buurgaabo iyo Axmed Madoobe oo Raaskamboni ciidamo u dhaqaajiyey, isgaarsiintana cawada ay go-an tahay. Marka, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusii jeedaa Turkiya, Etoobiya isu dhiibay. Warkaasi annagaa idiin xaqiijinayna maalinta beritoole ah. Sheegadee haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, qorshahan wax iska bedelin. Yuusuf Wadani ayaa qadka inala jooga. Yuusuf, soo dhow.
Waa dhowahay, waa salaamaya. Wax waa la socda barnaamijka iyo sidii ay wax u socdaan. Marka horta wax kasta anagu horaan uga wada hadalnay, horaan u sheegnay dadkan Soomaaliyeed. Muddo ayaan waxay ku wadnay, laakiin Ilaahay ninka malay maqlaa horta.
Aad.
Gaarigan yara ka dagaxaye.
Waa lagu maqlayaa.
Ee Ilaahay ninkou hanuuniyo ayaa hanuunsan. Marka in xilligan hadda lagu jiro oo in oo ummadihii isgoobahayaan oo ummadihii dowlado yeelahayaan, in dadka yagii ay dib u socdaan oo madaxdayadii ay tuugnimo iyo isku dir iyo magaalo magaalo ku duusho ay ka shaqayhayaan, taasaa ayaan daraa. Wixii ninka la yidhaahdo dowlad xumo iyo iska dabaware 40 sanatan iyo tihuuna aan marayna 40 sano.
Yuusufow, laakiin korneylka waxa caaw meeshan uu ka sheegay marka aad fiirisid ama aad daraasaysid, waxaa ku qabanaysa macnii qurbo kuma noolaateen Sooman haddii Soomaaliya sidaas ay tahay maanta.
Qurbo kuma noolaadeen, laakiin waan ogahay anigu sababtaan u qaylihayo oon dadka Soomaaliyeed ula hadlayo oo dad badan ay leeyihiin war ninku ninkan iyo nimankan maxaa kala haysta, oo nimankan addoonta oo reer galbeedku haystaan iyo Afrikaantu ay noo keeneen, nagu soo fuuso, ay nagu soo riixeen, ninkaanu muxuu ka rabiyaa nimankan? Sababta isu leeyihiin waa anigu kornaylka dee aqoonna kuma dhow.
Waxaan laga yaabaa inuu iga waqtiga uu joogay oo ninka la waqtiyada.